Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray haramcad yar oo ku dhintay goob ay ku xanaaneynayeen oo ku taala deegaanada maamulka Puntland. Waxaan kula wadeegi doonaa sababaha keenay dhimashadiisa haramcadkaas yariiska ah iyo warka ka soo baxay maamulka Puntland. Ee soo dhawaada daawadayaal. Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa sheegtay in ay ka xun tahay haramcad yar oo ka geeriyooday oo ay baxnaaneynayeen muddooyinkii dambe. Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa war ay ku baahisay barta ay ku leedahay Facebook ayaa waxay sheegtay in saddex haramcad oo dhal ah ay kasoo badbaadisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay dad reer miyi ah ay kasoo qaadeen saddexdaas haramcadka yaryariiska ah hooyadood si ay u iibsadaan amaba ay ganacsi ugu sameeyaan. Saraakiisha wasaaraddan ayaa waxay sheegeen muddaba ay baxnaaninayeen haramcadkan maadaama uu aada u yaraa islamarkaana laga soo qaaday haramcadkii dhalay. Mas-uuliyiinta wasaaraddan ayaa waxay sheegeen in muddababa ay ku howlanaayeen badbaadinta haramcadkan yar maadaama ay haysay nafaqadaro baahsan iyo sababo la xiriira caafimaad darro, taasi darteedna oo u geeriyooday xalay. Labadii kale ee dhasha ee haramcadka ee laga soo badbaadiyey dadka reer miyiga ah ee ka ganacsan rabay haramcadkaani ayaa waxay wasaaraddu sheegtay inay tahay xaaladooda mid wanaagsan, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada Puntland. Ka ganacsiga duurjoogta ayaa Soomaaliya dembi ka ah, balse waxaa jiro dad kale oo ka ganacsada duurjoogta.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashadda ku qoran.